Dhammaanba shacabka Somaliland ee gobollada kale, shantii gobol, annagu waanu soo martigelinay, waana soo anbabixinnay si nabadgelye leh oo qurux badan baa inooga soo baxeen, maxaan ku dhaha, ururadaasi. Waxaan idinka codsanaynaa annaguna cadka aanu ku leenahay inaad sideeda noo siisaan oo aad soo anbabixisaan urur siyaasadeedka Hilaac baanu. 20-kii bishii 10aad ee 22-ka oo shalaya oo Khamiisa ahayd, waxaa magaalada Boorama ku sugnaa 15 urur siyaasadeed oo ka kala socdo Somaliland dhammaanteed runtii, iyo golihii, maxaan ku dhaha, komishinkii diiwaangelinta ururada. Intaasiba waxay ku sugnaayeen magaalada Boorama. Ilaahay mahaddii, si nabadgelyaa oo qurux badan oo dimuqraadiya ku jirto, siday komishinkuba sheegeen, ayay arrintaasi u dhammaatay, iyagoo 15-kaa urur siyaasadeedba ay u soo doonteen gobolka Awdal taageerayaashoodii ay ku lahaayeen. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa shacabka reer Boorame iyo sida sharafta iyo karaamada leh ee ay u martigeliyeen ururada. Runtii sababtuna waxay ahayd saddexdii maalmood ee ka horreysay, maxaan ku idhaahdaa, maalintaa Khamiiseed, waxaa ku sugnaa gobolka ama magaalada Boorame Professor Axmed Ismaaciil Samatar baa ku sugnaa, oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac. Waxaanu bulshada qaybaheeda kala duwan kula kulmay, dhammaanba magaalada ayuu kula kulmay. Waxaanu kala shirayey sidii loo soo dhoweyn lahaa 15-kaa urur siyaasadeed ee martida u ah magaalada Boorame, loona taageeri lahaa, taageeradeedana loo buuxin lahaa. Runtii dhallinyarada iyo haweenka iyo cuqaasha dhammaantoodba uu la shiray. Waxaanu ku dardaaray oo ku adkeeyey inay taageero mug iyo miisaanbala siiyaan, si nabadgelyo iyo Somalilaannimo ku jirto oo dimuqraadinimadu ku jirtana ay arrintaa uga soo dhalaan oo ay dhammeeyaan. Annaguna marxabba baanu nidhi, waxaanu nidhi marxabba sabca wadaacan, soo dhowaada. Waanu soo dhoweynay, Ilaahay nimcadii aad baanu u soo dhoweynay shalay. Cid kastaaba oo urur kasta oo Boorama joogay si habiya oo dhammaana buu taageeradiisii iyo muraadkiisiiba u helay. Arrintii runtii waxaa arrintaa ka dambeeyey oo qabanqaabiyey professorka, sidaan horeba u sheegay. Runtii professorku waxaanu nidhi, maxaad uga jeedaa masalada? Wuxuu yidhi, anigu waxaan doonayaa Somaliland la wada leeyahay inaan bilaabo, maadaamay maalintii ugu horreysay ee urur siyaasadeedka madax tirashada 1000-ka qofa laga bilaabay ay halkan tahay. Sidaasaan doonayaa in dhammaanba ururadu ay wada yeeshaan Boorama, yani siyaasad la wada leeyahayna lagu dhaqmo. Runtii Boorame marka sidaad u ogtihiin, dee hidday u leedahay qabanqaabinta iyo soo dhoweynta iyo arrin Somaliland oo dhanba saasay u habaysaa Boorama. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waana soo fulina annagu. Geelii Somaliland ka soo arooray, ceelka Boorama ku soo arooray, dhammaanba wuu soo fulo. Caawa wuxuu ku hoyanayaa Maroodi Jeex buu isagoo cokon ku hoyanayaa. Waxaa kaloo xusid mudan inuu professorku aad iyo aad noogu dardaaray, yacni gabadha keliya ee urur siyaasadeed ururada ku jirtay oo uu yidhi waa habaryartay, waxaan idinka codsanayaa inaad si mug iyo miisaanbale u taageertaan. Intaa markaan ka gudbo, dhammaanba shacabka Somaliland ee gobollada kale, shantii gobol, annagu waanu soo martigelinay, waana soo anbabixinnay si nabadgelye leh oo qurux badan baa inooga soo baxeen, maxaan ku dhaha, ururadaasi. Waxaan idinka codsanaynaa annaguna cadka aanu ku leenahay inaad sideeda noo siisaan oo aad soo anbabixisaan urur siyaasadeedka Hilaac baanu annagu idiin keenaa, waanu idinka iibinaynaa. Runtii professorka haddaynu sababna waa aqoontii oo qofa wey, waa ninka qadiyadda Somaliland caalamka ka iibin kara wey, waa nin aqoon badan ula wey, waa nin 30% madaxda adduunka macallin u ahaa wey. Haddii uu hor dhigo qadiyaddana si fudud bay u dhammaanaysaa. Hooday iyo hibana waanu leenahay haddaanu reer Boorama nahay dhisidda Somaliland. Waxaan idinka codsanaynaa oon idinku dardaaranaa markaa inaad arrintaas si qurux badan aad u soo anbabixisaan oo aad nabadgelyana ku dhammaysaan. Dhammaanbana shanta gobol ay ururada iyo howlahaasi mashruucaasi oo inoogu dhammaado si nabadgelyo ah. Waxaa kaloon doonayaa inaan si gaara ula hadlo nimankii garaadada ahaa ee Sool ee ugu shisheeyey. Iyagana waxaan leenahay dee si gaara baan idinkana idinka martinahay. Arrintaa aad iyo aad baan idinku habalyeynayaa. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, annagu waanu gudanay waajibka iyagii naga saaraa urur siyaasadeedka Somaliland.
Annaguna waxaanu idinku leenahay inaad soo guddaan oo aad noo soo rartaan dhaanka iyaga cadkaanu idinku leenahay inaad siisaan baan doonayaa. Assalaamu. Ugu dambeyn waxaan halkan ku hambalyeynayaa dhammaanba maamulka gobolka maayir, sida maayirka, taliyaha booliska iyo guddoomiyaha gobolka. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa sidii habsamida ahayd, nabadgelyada ahayd ee ay arrintaa u ambabixiyeen oo u dhameeyeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.